Howlgalla ay ka fuliyeen ciidanka booliiska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal gudaha magaalada ayaa waxaa lagu qabtay in ka badan 30 xabo oo iskugu jira sagaaro iyo garanuug iyo gaarigii waday, taasoo loo waday in laga ganacsado. Waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada, guddiga ilaalinta deegaanka, nabadoono. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyay howlgalkan taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle.
34 xabo oo sagaaro ah iyo dadkii watay, iyadoo sagaaradaas lagu soo dilay duurka loona waday magaalada in la iibgeeyo iyo garanuug. Waxaan dadka iyo bulshada ka codsanayna magaalada qofkii lagu arko baasha noocaas oo kale ah ganax iyo xabsi iyo deegaankiioo saa loo geliyo. Xirmeysiga iyo iyagu waa isku mid, kuwa wax xirmaysanaya iyo kuwa saa wax u leynaya labadaba. Insha Allah waxaan rabnaa inaan ka howlgalno wixii lagu arko oo noocaas oo kale ah ama ugaar noocaas oo kale ah wada, xabsi weyn iyo ganaax. Annaguna cadaaladaan marinaynaa, waxaan geenaynaa maxkamad.
Dhanka kale waxaa iyaguna si wadajira warbaahinta oo la hadlay Injineer Cali Sabtiye oo ah la taliyaha wasaaradda deegaanka dowladda Puntland, Xuseen Guuleed Xanaf, guddiga deegaanka heer degmo, qaar ka mid ah nabadoonnada degmada, iyagoona ka hadlay dhibaatadii loo geystay ugaartan, baaqna u diray wasaaradda deegaanka iyo cid walba ay khuseyso arrintaasi.
Waxaanu nahay urur dhan oo hawshaas muddo dheer ka soo shaqaynahayey. Waxqabadkayaga mar hore waa la arkayo, beerihii baa lagu gubayo, waddankii oo dhan baa la hagaajiyey, xirmooyinkii baan ku furnay muddo 3 sano ka hore. Waa soo noqotay arrintaasu, waxay hadda gaadhay meesha ay marayso oo aad u jeedaan. Waxaas aan hor taagannahay oo dhex taagannahay meesha ay marayso in la xasuuqo intaasoo nafleeya oo ugaartii waddanka ah oo waddanka bilicdiisii iyo wixii lagu fiirsan jiray ah ee dalxiiska, waxaas oo xaqdarraa in la sameeyo oo qofka bini'aadanka ah hadduu xabad qasho waxbayba ahaan lahayde, beec mushtari, weliba beec mushtariga loo soo qaadanaya in qaal lagu cuna uu yahay oo dad aan xilkas ahayn oo ay waxaas samaynayaan.
Degmadan Buurtinle waa degmo weyn, waxaa ku nool population badan, ugu yaraan 300,000, 320,000. Waxa weeyaan anigu xoogaal baan u ahay. Hadda maalmahan waa joogay oo arrin baa layidhi wasaaraddu tag oo mataqaanaa xaqiiqa raadisa oo ah magaalada agagaarkeeda dhir badan oo la jaray oo la leeyahay waxaan ka samaynaynaa beero, dad aan beerna aqoon ma garatay, weligood tabcan ma garatay. Waxay ula jeedaan dhirtaa inay qalasho oo ay dhuxul ka dhigaan oo ma garatay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada degmada Buurtinle inay gacan siiso.
Odayaal ahaan leenahay sidaas Sheekh Saciid u hadlay, odayaasha haddii nin hadlo inta kale inay ka daba hadasho maaha. Raalli baanu ka nahay ninka la qabto intuu xaq u leeyahay loo jaro.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille, xogayaha dowladda hoose Caawin Cabdi Caagane iyo duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa ka hadlay goobtii lagu soo bandhigay ugaartaasi.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad reer Buurtinle ugu ta'kiidiyo arrintan xasuuqa ah meesha ka dhacday. Haddii hadhow markii layskala xisaabtamayo oo qof walbe waxa uu ka geystay lagu ciqaabayo, waxaa la rabaa hadhow inaan laysugu imaan oo aan la dhihin wiilkaygu dugsi baan u dirsaday, wiilkayga halkaasaan u dirsaday, dhowr habeen baa loo soo jeeday, intii yartahayd magaalada ku harsaneed waartahayd wata halkaa dhooban soo dumeeye baa hal mar lasoo wada biray. Hadhow markii sharciga la hor istaajiyo, wiilkaygii waxbaan u dirsaday, waxbaan u magaciisay, nina kaa yeelimeeye ogow.
Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga xilligu xalay soconaya ama habeen walba socdo oo roondada iyo macnaha ciidankiisa iyo saraakiisha. Taas waa mid. Midda kale, guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu shir noo iclaamiyo oo isugu yeero deegaanka dadka jooga, waxgaradka ururada kala duwan iyo nabadoonnada iyo waxgaradka isimada iyo shirkadahaba, si ay uga qayb qaataan arrimahan dhulka xaalufintiisa iyo xasuuqa ka socda.
Waxaanu rajaynaynaa shaqooyinka noocaan in la joogteeyo, in horey loo sii wado. Ciidanku waa ka warqabtaanoo habeenadan marna dadka naftooda ilaashaan oo waxay ka ilaashaan tuugada iyo mukhaadaraadka iyo beleda iyo kuwa argixisada ah, marna waxay ilaashaan deegaankii. Waxaa la rabaa marka in lala shaqeeyo, lasoo riboodgareeyo. Marka waxaa la rabaa dadku intay warka iyo xanta iyo meelaha ka sheekayn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen xaggaasaa wax ka dhaceen, xaggaasaa magaciisa ka dhacay, dadku markay barnaamijyada ilaa ciidanku meel walba ma joogo oo ay faraha kula jiraan ama dhuxul gubaya ha ahaato ama.
Ama deegaan la xirbaysanaya ha ahaato, ama ha ahaato ugaartaasoo la laynayo, ama khamri meelaha lagu cabaya ha ahaato, markii wixii faraha lagula jiro yaanaan iisha la xishoono, yaan la baqin, ciidanka loo soo gudbiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.